Ciyaarta qiimaha leh ee halkan igaga xidhan, waxaan maanta inii hayaa Cabdinaasir Karaani oo ka mid a dadka afkeena hooyo amba suugaanta aadka weliba heesaha qaraamka ugu luuqeeya. Cabdinaasir, waxaan kusoo dhaweynayaa page-keyga TikTok. Cabdinaasir, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Taageerayaasha kugu xidhan bartaadan TikTokana aad bay u salaaman yihiin meel kastoo ay joogaan dacalada adduunka. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, waa salaamantihiin, waan ku dhaweysaa.
Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay bal heesaha qaraamkii mid ka mid a inaad nala wadaagto.
Annagoo taageerayaashaada jecel xilli kasta iyo goob kastana jecel madadaaladooda iyo farxaddooda, waxaan u soo qabanayaa hees uu qaadi jiray, Allah u naxariistee, Cumar Dhuule Cali. Heestan waxay ku bilaamaysaa, waa heesaha aadka loo jecel yahay ee aan duugoobin: Sidii geelaha uu jiray inan yahay garaadkii, mar haddii laga gubay naftu ka galgalatee, waxaa jira gayaan kale ay gacalamoode, waxaa jira gayaan kale ay gacalamoode, kaa guuray aniguye, mar haddii laga kaa gaday, maxaad iga raad guraysaa, maxaad iga raad guraysaa? Kadib waxaan ku hayo oy gogoshu ii taal guryo samo agtoode. Kadib waxaan ku hayo oy gogoshu ii taal guryo samo agtoode, hagubyaalin meelaan ehelkaaga muuqan, iska daa gubtaayada. Hagubyaalin meelaan ehelkaaga muuqan, iska daa gubtaayada.
Eesh calaa sawt! Ilaahay sawdka iyo ku barakeeyaan leenahay. Aad baad mahadsantahay, saaxiib.